Madasha oo ay goob joog ka ahaayeen majaajilistayaal saameyn ku leh baraha bulshada iyo ardayda oo goobta ka hadlay ayaa yidhi sidan.
Maantana meeshaan lagu casuumo xafladan quruxda badan leh, goolkaas 600aadna aan ka dheliyey saaxiibkayga, marna walaalkayga Khadaafi, ninkii yaqaanaa yaqaano, garoonka odayaasha maalin Talaade ah. Marka laba farxada iskaga kulantay, absolutely wax aan soo koobi kara halkaan ma ahan.
Waxaan idin leeyahay, waxaan idin horumarinaa dhammaantiin hambalyo, gabdha iyo wiilal. Waxaan kaloo u mahadcelinaa macallimiinta mar walba u taagan inay maanta arday halahan la eg ay wax baraan, haddana waxbarashadooda ay soo bandhigaan. Waxaan jeclaan lahaa macallimiinta hal mar in loo sacabtumo.
Aabe Maxamed Xuseen Enow, aasaasaha Maama Aamina College Health Science, Doctor Anthony oo ka socday hay-adda BAG ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn iyo Xamse Shariif oo ka socday hay-adda International Relief Foundation